Iyadana waxa alla wixii ka dhinnaa kitaabkii intoo la dhammaystiro lasoo saarayaba.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ku sugan magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa saaka soo kormeeray xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta gacanta ku haya xaruntani ayaa kusoo dhoweeyey goobta, waxaana ay mid mid ugu sharaxeen qaybaha ay ka kooban tahay xaruntani, iyagoo sidoo kalena tilmaamay maraaxilkii kala duwanaa oo la soo maray dhismahani. Mas-uuliyiintani oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ka codsaday in laga caawiyo gaadhi ay ku ururiyaan kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday, maadaama uu ku filnayn gaadhiga ay hadda isticmaalaan. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Runtii waxa weeyaan xaruntani waa xaruntii loo dhisayey Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Halka ay maraysana waynu arkaynaa. Marka runtii waxa weeyaan magaalada dee waxoogaa bay ka durugsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay muddo kooban kadib ay dhammaato. Laakiin baahida ugu weyn ee runtii xarunta hadda waxa weeyaan markaa waxa waa ka mid a gaadiidkii. Laakiin waxa weeyaan dhibta haysataa ina haysataa waxa weeye gaadiidkaynu haysanaa xabad nooha ah oo aynu kutubta ku gurno, laba sekadoodba inta aanaan ka wareegin ayaa waxa weeyaan markaaba uu buuxsamaa, oo dee kutubtii waxa weeyaan markaa lagu soo gurayo, lagu soo qaadayo, lagu keenayo goobtan. Gaadiidkaasna runtii waxaanu ugu baaqaynaa cid kastoo muxsinaba inay kasoo qayb qaataan sidii waxa weeyaan xarunta ay u heli lahayd gaadiidka ay u heli lahayd, waayo gaadiidku waa halbowlihii ay ku shaqaynaysay xarunta Hiil Qur'aan ay ku shaqaynaysay.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay dhismahani mas-uuliyiinta gacanta ku haya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaana uu sidoo kale sheekhu sheegay in loo baahan yahay in laga garab siiyo gaadiidkaasi oo uu tilmaamay inay baahi weyn u qabto xaruntani.
Waa xaruntii lagu dayactirayey kitaabka Qur'aanka ee kariimka ee misxafka, ee kii googo'a, kii jeexjeexma, kii hagaajin u baahan iyo kii asturid u baahan intaba. Waa hawl aad iyo aad u muhiima oo aynu odhan karno ama dhisay ama ka shaqaynaya ay isu xil saareen.